Just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself.
Waa idin salaami. Magaceygu waa Wayaamo. Xaggaad iga daawanaysan Wayaamo YouTube. Maanta xaggan waxaa kugu soo gudbinayaa warbixin ku saabsan xeerka Dublinka. Xeerka Dublinka waa xeer ka jira wadamada European Unionka ku Midoobay, waana 28 dal. Waxaa jirta afar dal oo wadamadaneeto la wadaaga xeerkaaseeto iyo arrimaha nabadgelyada. Waxaa kamid ah afartaa dal wadanka Norway, Switzerland, Iceland, Liechtenstein. Haddaba sidee ay adiga kuugu qaban karaya xeerkaneeto ama xeerka Dublinka? Sidee kuugu qaban karaya? Wuxuu kuugu qaban karaa laba siyaabood midood. Wadada koowaada waxay tahay inaad adiga wadankan aan kusoo gashay wadamada European Unionka midkood ka mid ah. Tusaale ahaan, waxaad kasoo degatay Gariiga, Talyaaniga ama Spain. Tusaale ahaan, waxaad kasoo degatay Talyaaniga, fara ayaa lagaa qaaday. Faraha lagaa qaadanay waa faraha qaxootinimada, laakiin adiga maada rabin. Okay, maada rabin, waa kasoo tagtay wadanka, waxaa timid wadanka Holland. Holland waxay ku dhahday muddo kadib, waxay ku sheegtay inaad leedahay fara ku leedahay dalkii Talyaaniga. Talyaaniga markii lagu dhawaa lagugu celinaya. Adiga maxaa kuu furan inaad samayso? Waxaa kuu furan saddex siyaabood midood. Siyaabada koowaada waxay tahay inaad qaadato racfaan oo aad dhahdo: "Aniga wadankaa faraha wuu iga qaaday, laakiin ma aan doonaynin." Labo, inaad wadanka iskaga tagto adi si shaqsiya, inaad adiga wadanka iskaga tagto. Saddex, inaad wadankaa 18 bilood aad isku qariso, isku dhuumiso maahan, isku qariso 18 bilood. Inaad adiga wadanka isku qariso 18 bilood, markii ay ku dhamaatay kadib, adigoo wadanka la fara aadan dhigan, inaad wadankii haddana fara aad dhigatay Holland dhexdeeda. Faraha markaa dhigato kadib, kiiskaaga haddii kow waa noqonaa. Wadada labaad oo xeerka Dublin kugu qabanaya ayaa waxay tahay in tusaale ahaan waxaad kasoo degta Talyaaniga, waxaad iska dhiibtay Norway ama Finland. Kadib muddo markaa ku nooleed, sharciga ayaa laguu diiday. Sharciga markii laguu diido, waad kasoo tagtay, waxaad timid Denmark ama Jarmalka. Jarmalka wuxuu kuu sheegay inaad ku leedahay faro wadankii aad faraha ku lahayd marka koowaad ee Finland. Isla wadadii koowaad ayaa kuu furan adiga. Saddexdii wada mid ayaa kuu furan: inaad sameyso racfaan, inaad wadanka iskaga tagto iyo inaad 18 bilood wadanka aad isku qariso, kadibna aad farahaaga mar labaad aad dhigato. Wasla faana soo mahan? Laakiin inta badan maxkamadaha ayay dadka qabsadaan. Racfaanka markaa qaadatid, 50% waa lagu cafin karayaa, 50%na laguma cafin karayo. Dadka badanaa waxay sameeyaan kiniisad ayaa caawiso. Kiniisadda macnaheeda maahan in adiga diintaada ama dhaqankaaga wax laga bedelayo, waxba kuma geysanaysa. Kiniisadda waxay sameynaysaa, yani maxkamadda way ka awood badan tahay, maadaama wadamadan wadamo Christian ay yihiin. Maxkamadda way ka awood badan tahay, yani si bini-aadanimo ayay kugu sameynaysaa in lagaa cafiyo farahaas. Inta badan dadka kiniisadda ay caawisana sharciga waa ay helaan. Waxaa rajaynayaa inaa wax uun aad ka fahantay xeerkan Dublinka. Haddaanada kanaalkayga hore adaa ugu soo biirin, ugu soo biir. Waa mahadsan.